Aabbahan loo soo gurmay kansarka caloosha haayo, gabadhiisa idila socod, idila rooreyso, wiil urooraayo ma qabo. Gabar haddaa idaa qaadaa, idaa dhigtaa, wax kaalmeynaa male. Soomaali weyna ha isu gurmado. Waxaan adduunya lugaha haddaa bararaa ku.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, maanta iyo alyowm alaxad, maasha Allah, kheyr Allah simaam ahlulkheyr joogta dalka Ingiriiska waxay ugu talgashay lacag dhan $100, aabbaan xanuunsan $50 in loogu adeego. Rasiidkan waa kana, waa itusi taabsi 50na masjid ku yaala degmada Kaxda. Ilaahay hadduu raali uu ka noqdo, insha Allah.
Abubakar Baaxamiish, haddaan ugu cusubtahay waan kusoo dhaweynaynaa, haddaan nala jirtana waan kusoo dhaweynaynaa TV Abubakar Baaxamiish. Ilmaam hadal kuma jiro. Maanta waxaa nala jooga walaalkeena Abubakar oo ka mid ah samafalayaasha. Waxaan hadda u soconaa masjid ku yaala Kaxda, aan ka howl ka wadna ayaan u soconaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maamo kalena amba wadaad kale, insha Allah. Waxaan ugu talagalnay raashinkaas aan ugu talagalnay, insha Allah. Tiimkan wuu fara badan yahay. Walaalkeena ninka la yidhaahdo Aweys Cali Baafo, waxaan jecelnahay inaad nagala qayb qaadataan arooskiisa ayaan qabaqaabinayna ashagana, insha Allah. Aweys, maxaa leedahay bulshaweynta ku daawanaysa, insha Allah? Faleetafadal.
Bulshaweynta i daawanaysa oo dhan way salaaman yihiin aad iyo aad. Waxaa kalaa salaamayaa walaalkay Cumar Shooli, aad iyo aad wuu salaaman yahay. Salaan waxaa salaaman tahay Qur'aan 114-ta. Cumar Shooli waa nin lajan oo kor ah, aad iyo aad. Codow ma arkaysa adiga intaa nooshaa, codow ma arkaysa. Ilaahayow cudurkan socdan Allah gees kaa marsiiyo. Aad iyo aad bulshaweynta asxaabta oo dhan waxaan leeyahay waa salaamantiin aad aad iyo aad. Walaalkay Cumar Shooli, adigana kolley waa lagu sugaaye. Abuukar Baaxamiij oo kuu sheegay mar dhow arooskeyga waaye. Arooskaygana waxaa ahay aad tahay ninka maanta garabkeyga taagan, aad iyo aad walaal fiicanaa tahay. Abaalkaaga Ilaaha gudi karo, ruux bini aadan abaalkaaga gudi karo male. Haddana waxaan kusoo dhaweynaa Abuukar Maseeraay.
Lajanka afku guriga ku dhameynaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa janaalkan, waa janaalkii TV Abuukar Baaxamiish oo maanta lagu soo dhaweeyey oo muddo maalmo dhan aan ka maqnaay oo maanta laisoo qabtay. Haddana waxaan taaganahay isgooska Xamar Jajab, dadka samafalkii Maahir Shop dukaanka la dhahaya hadda ku dhex jiraa. Haddana dadka walaalaha si awal uu adeegi jiray hadeertaan uu adeego. Haddana anoo wadada maraa laisoo qabtay. Daawada kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. محمد سيد الكونين.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkaysiin waa aabbihii maalinta soo booqanaynay, walaasheena Binti Dhaala Baafo noo keenaysay. Ilaahay ha caafiyo, kansarka caloosha ayaa ahaaya. Aabana waa ujeediin, lugihii bararka jir waa ujeediin aan umalaynaa. Maamadana ma awoodo, iyadaa wiil u ah, iyadaa gabar u ah. Kheyr Allah siiyo. Maama joogta dalka Ingiriiska ayaa ugu talgashay $100, $50 waa kusoo adeegnay, waa ujeediin aan umalaynaa, insha Allahu tacaala. Waa itusi taabsiye Cumar tus, insha Allah. $50 waa kan rasiidkiisa, Maahir Shop. Ilaahay kheyr ha siiyo maamada, insha Allah. 50 waxay ugu talgashay masjid dhisma hadda aan ka wadno ku yaala degmada Kaxda. Waad arki doontiin, insha Allahu tacaala. Clipka labaad aad arkaysiin walaasheeda Binti, walaalkii Cabdiqani Abuukar. Aabana waa kan, Allah caafiyaan leyna, insha Allah. Allahu yashfik min kulli daa'in yudik ومن كل نفس أو عين حاسد. الله يشفيك. إلهي culayskaa ka qaada sinay kurbada ujeediin logii bararaa jiro. Qof walba awooda, insha Allahu tacaala. Maamada nambarkeedana meesha kusoo xusi doonaa, Ilaahay hadduu raal uu ka noqdo. Qof walba soo caawin kara, insha Allah. Walaasheeda Bintina waa na keentay, waatan soo dhowo, Binti.
Maasha Allah, tabaaraan ilaahay. Soomaali weyne, maamadan soo dhibto Ingiriiska, qaar Allah ha siiyo, cadowga Allah kaa qabsado, gaalka Ilaahay kaa qabsado, aqoonsigaada Ilaahay kaa marido, qandhaalo kuma qabsiyo. Maasha Allah, maamo Soomaaliyeed dhiirigelin sameysa, dhiirigelin sameysa. Caajiga Ilaahay kuu caafiyo, xaajiga Allah kuu caafiyo, caajiga Allah kuu caafiyo, cumri dheer cibaado Allah nii tuuga. Maasha Allah, tabaar, gaalka Allah kaa qabsado, ilmaha Allah kuu xafido. Maamo Soomaaliyeed maanta waa soo danqata aabbahan Soomaaliyeed, aabbaha oo kale waa. Maasha Allah, tabaar, inta muslim oo ummadda Nabi Maxamed oo aabbahan loo soo gurmay kansarka caloosha haayo, gabadhiisa idila socod, idila rooreyso, wiil urooraayo ma qabo. Gabar haddaa idaa qaadaa, idaa dhigtaa, wax kaalmeynaa male. Soomaali weyna ha isu gurmado. Waxaan adduunya lugaha haddaa bararaa ku jiraa. Haddana gabadhiisaan kusoo dhaweynaa Soomaalida.
Soomaalida Nabi Maxamed waxaa codsanaa dal iyo dibad meeshay joogaan kheyr Allah siiyo. Aabba waa iga xanuunsan yahay, ani keligay le waaye, wax u awooda male. Isbitaalka Maraa waxaa geey isbitaalka geey, waxaa la dhahay wax kama qaban karo, isbitaal weyn oo rabaa, gurigaa iska geysay dhahay. Anina gurigaa iskaga soo laabtay, gurigaa keensaday. Dadkan walaalahana dhibkay iyo baahida u sheegtay. Haddana masaakii haddana iyaga isoo gurmudeen, iyaga halahan alaab adeegan ii keeneen. Khayr Allah siiyo intii soo dhiibtay, intii i daawanaysan, ayagana khayr Allah siiyo. Ka badan iyo wax kasii yarba iyaga kusuga, haddana khayr Allah siiyo.
Maasha Allah, nambarkaaga iyo magacaaga saddexaad.
Magacey Farxii Ibraahim Maxamed waaye. Lambarkeyna 09651589.
Mar labaad nambarkaa ku celi insha Allah.
09651589 waaye.
Insha Allah, maxaa ka codsanaysaa walaalaha Soomaaliyeed, bulshooyinka Soomaaliyeed, muxsiniinta?
Dal iyo dibad meelsha ay joogaanba waxaan ku codsanaa inaa aabbahan Soomaali iga xanuunsan inay igu caawiyaan, Ilaahay dartiis igu caawiyaan, igu gacan qabtaan. Anina waa ku rafaaday, asna waa rafaadsan yahay. Sariirtu 4 ilaa 4 saac habeenkii muurdo, saxaradiisa dhiig waaye. Xataa xafaad kuna aan awoodo xafaad uu soo gala xataa ma haysto. Marka waxaan ku codsanaa Ilaahay dartiis oo dhan tahay ay iigu soo caawiyaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay Cabdiqanina waa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkaa naga daawanaysa waa TV Abuukar Baaxamiish. Haddaan nagu cusubtahay waan kusoo dhaweynayna, haddaan nala jirtana waan ku jecelnahay. Daawashadaada dhiirigelin ayay noo tahay insha Allah. Shii sheer garee sidee ku arkaa walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel. Maanta waxaan joognaa xaafad ka mid ah xaafadaha Howlwadaag. Waxaan kusoo booqanay aaba xanuunsan. Sadar muuqda su'aal ka dhan. Aabahan xanuun ayuu la taahayaa. Ilaahay ha caafiyo, Allahuma shiika. Waxaan idinka codsanaynaa walaalaheena khayrka jecel, maamada soo dhiibata ahlu khayrka ah oo $100 oo 50 ugu talagashay beedka Ilaahay, 50 ugu talagashay wadaadkan xanuunsan. Waxaa hayaa la yidhaha cudurka kansarka caloosha. Ilaahay caafimaad uma weynin, laakiin annaga ayaa nagula cimri qaadanaya insha Allah. Alxamdulilah, waxaa idinka codsanaynaa walaalaheena na daawanaya, dhakhtar waxay geeyeen iska yar yar, ma awoodaan kharash ay dhakhtar weyn ay ku geeyaan. Insha Allah waxaa idin leenahay shii sheergareeya sidii ku arkaa walaalo kale oo muxsiniina, aan caawina aabahan Soomaaliyeed. Haddana waxaa nala jooga walaalkeena Aweys Cali Baafo, waa kusoo dhaweyneynaa, falyatafadal.
Aad iyo aad waa sida walaalaheenii sheegeen. Alxamdulilah, alshukurlah. Odaygan waa ujeediin, waa xanuunsan yahay, waa oday dhibaateysan. Qoftan garabkiisa fadhisan waa gabadhiisa asiga oo dhalay. Aad iyo aad, alxamdulilah, alshukurlah. Maraan u imaanay, haddana alxamdulilah, alshukurlah, adeegaasaa Ilaah u soo qaaday aa loo keenay. Alxamdulilah, haddana waa joognaa, gurigiyaa joognaa. Waxaa ila socda walaalkay Cabdiqani iyo walaalkay Abuukar Baaxamiid. Aad iyo aad, qof walboo TV oo Abuukar Baaxamiid ku xiran waxaan leenahay haloo sheergareeyo, haloo sheergareeyo sidii odaygan maskiinka ah haddana qof kaloo walaal ah sidoo ku arki lahaa. Haddana waxaan leeyahay waa salaamantihiin, waxaana kusoo dhaweynaa walaalkay Abuukar Baaxamiid.
Insha Allahu tacaala, haddana waqtiga aad uu nagu yaryahay, masjidka Kaxda aan rabnaa insha Allah. Maamadan waxay soo dhiibatay, Ilaahay ha u aqbalo, Ilaahay caafimaad khayr qabo aaban insha Allahu tacaala hala soo caabiyo. Nambarkana shaashadan kusoo xusi doonaa. Waa ujeedin lugti barar ayaa jirto, qof walba soo caawin kara insha Allahu tacaala. Damqanayo muslimnimo, Soomaalinimada ay ku weyn tahay. Waa aabba Soomaaliyeed maanta nagu baahan inaan u helino. Qof walbana khayrka jecel, fadlan waxaan iga codsanaynaa sheergareeya, walaalo kale soo u gaaro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.